Dadka ogol Somaliland horta ma badno xaqiiqada markii la hadlo, markaan runta isu sheegno.
Yani inay go'do.
May dee Somaliland aan Ingiriis baa ay gumaystina tiraada maahane, dee Dhulbahanta iyo Warsangeli Daarood oo dhan ma ogolo, xaggay wada degan yihiin. Faqashina oo Hawiye ma ogolo, okay, ma ogolo Dirta kale oo Ciise ma ogolo, oo ma ogolo Samaroon, ma ogolo Gadabiirs, dadka ma ogolo. Dadka ogol waa in beesha dhexe. Beesha dhexe ma wada ogolo lafteeda. Qof baa ku ololeynayo in badda adu aad leedahay Ethiopia ayaa waxay ku ololeynaysaa baddaasaan nabad ka dhigi doonaa, Israa'iil dhibaato kuma noqon doonta, Israa'iil weyn baan ka qayb qaadanaya. Maraykan annaga nama qabo, annagu waxaan nahay dal, waxaan xor baan nahay. Maraykan dalkiisa inaan wax walba u diidna ma ahan, saaxiib baan nahay. Yani Yurub dalkeeda inaan u diidna ma ahan, maslaxadooda inaan xiriir la yeelana China iyo Rush iyo Brazil iyo India, aan xiriir zaa'id la yeelano, xiriir military aan la yeelano dalkana ku fiican, xiriir dhaqaale teknolojiyada ku fiican la yeelano. Macna isagoo saaxiib la ah dadkii isaga curiyey oo keenay oo wax ka dhigay, wax baray oo Yurub ah, ayuu meel cidlo uga dhaqaaqay. Ma ninkaasaan isku hadlayn karnaa, saaxiib isku hadlayn karnaa? Meel cidlo uga dhaqaaqay, Yurub oo dhan buu dhaqaaqay, Putin buu la heshiiyey.
Dambeyntii, Maraykanka haddii uu aqoonsado Somaliland, Somaliland wax ma u tari kartaa, dal ma noqon?
Waxba uma tari karto. China, Falastiin imse aqoonsatay? 70 ay aqoonsata dal, waxba uma tari karto. China joogta oo power, super power ku diidayso, waxba uma tari karto.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad hadalhaynteeda u badatay Somaliland iyo Maraykankii iyo warar sheegaya in Somaliland dowlad loo aqoonsanayo. Shiinuhu waa hadlay oo wuxuu sheegay in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Maanta waxaa safray ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre oo Shiinaha u safray. Sidee u aragtaa, mase macquul tahay in dowladda Soomaaliya ay Shiinaha toos ula xirato iyadoo Maraykanka u aragta inuu dalka kala goynayo?
Horta waxaan ka hadlayay waxay ahayd Soomaaliya laba shay baa u bannaan. In haddii dalal uusan isagu doonayn xiriir aan la yeelanay oo laga yaabo arrimo dhaqaale uu isagu meel uu maalgashanaya hadduu dareemo hadday tahay, xukuumaddan hadda joogta si kastoo mucaarad u ah ayadaa haddana matasha. Waxaa fariinta ugu fiican oon sheegi lahaa in Maraykanka lagu qanciyo wuxuu ku qancaa haddaan si fiican ugu bayaaniyo, waayo sida madaxweynuhu sheegay dad badan oo xilka loo dhiibay maysan mudneene. Mar qof hadduu ku ololamayo, qof baa ku ololeynayo in badda adu aad leedahay Ethiopia ayaa waxay ku ololeynaysaa baddaasaan nabad ka dhigi doonaa, Israa'iil dhibaato kuma noqon doonta, Israa'iil weyn baan ka qayb qaadanaynaa. Dhibaatada yani Yurub meeshan waxa u martaa 22% yaan qabanaynaa. Saas darteed annagana ogolo bad aan helno, Somalilandna hala, yani waxyaalahaas inta dhila adigu maxaad siin kartaa? Waxaagii qof hadduu ku ololeynayo, adu maxaad qaban kartaa? Yani fi dhowr jeer baan sheegay. Hadda waxaa hadlay Daahir, safiirkii noo fadhiyey Maraykanka. Marka intaa yani goor baan qaylin jiray, 6 bilood goor baan qaylin jiray. Waa in dadku ay garanayaan markay waxaan dhacdo waxaasaa dhacay, waxaan markuu jiro waxaas. Yani waa in siyaasaddu waa chess. Yani haddii tan la isticmaalo, tanaan isticmaalaya. Mar walba waxaad haystaa ayadoo problem uu jirin ayaa fursaddii aad haystaa problem lagaaga dhigay. Waxay ahaydba inaan istaraatiijiyadan ku naalla aan fursad ka abuurno. Waxaa noo bannaan waxay tahay Maraykanka in waxay dadku u ogolaanayaan Ethiopia iyo dadka la jiro waxay u ogolaanaynaa anagu mar hore si kale ugu sheegnay ahayd. Si kastoo noola jira Maraykanku dan buu leeyahay, maslaxad buu leeyahay. Haddaan Maraykan ahaan lahaa, anigu wuxuu sameyn baan samayn lahaa, because xaggana waxaan la soconayaa Turki baan wax walba siinayaa, xaggana waxaan China u safrayaa. Okay, waa Maraykan danihiisu qabsanayaa. Iska fikrad Maraykan iska soo qaad. Okay, dhinaca kale walaalaha naga Somaliland ama beesha dhexe markii la yiraahdo, waxay ku qancayaan in la tusay ay ahayd oo si toos loola hadlo xaqiiqada. Madaxweyne markuu imaaday tiimkiisa waxay ku mashquuleen in soo noqoshadii laga shaqeeyo. Marka tan labaadna waxa weeyaan aan ku noqdo in aad Maraykanka inta qof waxaagii la siinin aad adigu siiso wax ka fiican. Okay, adoon midnimada iyo qarannimada ka tanaasulin. Dabcan waa la fahmaya hoos haddii loo galo, ama inaad balance of power sameyso oo waayo waa lagaa dhaqaale badan yahay, waa lagaa military badan, military wuxuu badan yahay. Okay, inaad adigu marka wadamada waaweyn aad raadiso oo marka aad kabka aad ku fikiraysid, waayo ninkan ba hadda wuu kaa goostay USAID, dhibaatadooda aragtaa, inaad raadsatood go'aan yeelato. Labadaas haddan u ahayd, labadii midna ma qabanin, labadana isku wadaysaa. Marka waa khalad haddaad laba shay oo iska soo horjeeda haddaad isku wado oo haddana aad doorashana aad wado, waxay noqonaysaa lagu arkana waxaad doonaysid. Okay, marka dimuqraadiyadda aan burburino oo xaggaan tagi doonaa Maraykankuna anaguna aan aragnaa, yani hadda waxa beesha caalamka nagama yeelay.
Dagaalamay noqonaya.
Ha, doorashada markaan qabano kuwa nagama yeeli doonaan, waxaan tegi doonaa xaggaas oo barigaan la socon doonaa. Waa lagu arkaa, waa dadku caqli ma lahan, waa lagu arkayaa sirta saan anagu maqlayno maqlay. Marka waxa fiican waxa mataqaanaa in danahaaga aadan dalku burburinin.
Oo wax iska soo horjeeda aadan isla wadin, aad badbaadiso midnimada dalka iyo deganaanta, yani amniga inaad ilaaliso.
Waay.
Adoo markaas ma dhahayo danahooda ha ka tagaan, waa tanaafus Shariif inay la tartamaan ama nala tartamaan, waa caadi weeyaan. Madaxweyne shakhsi caadi buu shalay ahaa.
Waay.
Dad qaar baa u malanaya suusaa u dhahaya, professor suusaa u dhahaya. War shakhsi caadi buu ahaa shalay, macallin jaamacad buu meesha ka ahaa. Yani anaa berri imaan karo, khayraa imaan kara, madaxweyne Shariif baa imaan kara, iyadaa imaan karta, dalka waa la wada leeyahay. Marka xukunka meesha markay joogaan waxa waaye in ay hadda ololuhu aad buu u batay. Sanatare aad u waaweyn ayaa ololeynaya in Somaliland ay xornimo inay hesho, Soomaaliya ka go'do.
La aqoonsado.
Laakiin waxaa hadlay oo weli diblomaasi sare ah safiirkii Turkiya oo hadalkiisu saxyay: Somaliland Soomaaliya kama go'i karto, waayo waa isku dhaqan, waa isku diin, yani ma ahan buu yidhi dal kale. Haddii la yidhaahdo dadku waa kala qabiil dowlad lagu siinayo, Africa waxay yeelan lahayd 500 buu yidhi. Waana arrin ninkan waa nin diblomaasi sare. Yani dalal badan baa xataa waxaa sheegay nin kaloo Maraykanka Maraykankaa sheegay inay suurtagal ahayn.
Safiirkii hore Maraykanka Larry Andre.
Marka maadaama ay tahay waxaa jirto arrimo kale oo dad badan oo aniga aan ka mid ayaan aaminsannahay, haddii intay naga go'i lahaayeen oo cadow aan isku noqon lahayn annaga iyo ayagu, Somaliland ma beesha dhexe waxyaala sida confederal oo kale ma laga wada hadli karaa?
Beesha dhexe maxaa ka wadaa marka ku soo celcelisay?
Waxaan ka wadaa dadka ogol Somaliland horta ma badno xaqiiqada markii la hadlo, markaan runta isu sheegno.
Yacni inay go'do.
May dee Somaliland Ingiriis baa ay gumaysteen inaad tiraahda maahane, dee Dhulbahanta iyo Warsangeli Daarood oo dhan ma ogolo, xaggay wada degan yihiin. Faqashina oo Hawiye ma ogolo, okay, ma ogolo Dirta kale oo Ciise ma ogolo, oo ma ogolo Samaroon, ma ogolo Gadabiirs, dadka ma ogolo. Dadka ogol waa in beesha dhexe. Beesha dhexe ma wada ogolo lafteeda. Dadka ugu badan Garxajis ma Garxajis waa beeshan Dirta oo laf ka mid oo la yidhahda Isaaq.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan beesha dhexe fahmaynin.
Isaaq weeyaan.
Aa ula jeedaa.
Marka SNM aha, marka waxa weeyaan rag badan oo SNM ka mid ahaa oo ka mid ah Isaaq waxaa waagii aad u fogeeyey oo brainwash ku sameeyey, attitude change ku sameeyey cadowgii Soomaaliya.
Waay.
Okay, dad badan oo ka mid ahaa Puntland oo SDF ahaa waxaa aad u bedelay oo maalgeliyey cadowgii Soomaaliya waqtiga Ethiopia, inkastoon jaarnahay. Waxay wadeen hadda waxay ka dhigeen cadow Soomaaliya. Hadda markuu arkay waad aragtay, waxaad aragtay Juxa eeg, marka ninkii hore Biixi oo kale eeg, waa raggii SNM iyo SDF ta, waa noocaas oo caasan ka hadlaya, waana nooca mar walbaba gooni istaaga.
Waay.
Hadda Puntland marka la dhahay raggii SDF ta ahaa dhammaan waxay u ololayaan inay Soomaaliya ka go'aan. Sidoo kale waa marka beesha dhex markaan dhahayo SNM ta, laakiin dowladda annagu ayadan ka dambeynaa markay arrimo dibad noqoto, markay amni noqoto, labadaba way saameynaysaa.
SNM waay.
Dalal badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya khatar loo diro oo Shabaab la hubeeyo, yani shidaalka Turki uusan soo qaadanin, maadaama hadda Turki jaarisiiya. Marka dowladda laga rabaa inay strategic is ciyaarto, inay geopoliticalkan jiro janis ay ka dhex abuurto, istaraatiijiyadda aan ku naala inta daneynayso dhan ay siiso, inta dal oo Soomaaliya base inay helaan fursad waa inaan la dayacin, in waxaan u isiinayaa darteed aan uga tanaasulin waxaan midnimadanada iyo qarannimada ku tanaasulayna, in waxbay hadda isiiyaan way iga hor imaanayaan oo doorashadan waayaya darteed in Soomaaliya kala go'aysa inaadan ka aamusin, in Soomaaliya khatar gelaysa aadan uga aamusin ayaan dhihi lahaa tiimka hadda jooga.
Waay. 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 Waay, professore, safarkan hadda ra'iisul wasaaruhu ku tegay Shiinaha muxuu saameyn oo ku yeelan karaa howlgalkii Maraykanka uu ka waday Soomaaliya?
Ruushka iyo Chinuhu, rag badan oo diblomaasiyiin ka mid aan la hadlay, dowladda Soomaaliya xataa waqtigii Farmaajo ahayd waxay tagaan marka ay shir jiro keliya. Waxaa la rabaa adigoon waxba jirin inaad u qasado tagto qofka dalka BRICS oo dhan. BRICS waa awood socoto weyaan, meel ay ku qoranta ma jirto haddaan BRICS xiriir la yeelano inaanu reer galbeedka daanayno. Haddana nooma sinno annaga reer galbeed iyo bariga nooma sinna, lanna reer galbeedku haba siyaasadooda arrimaha dibadda ku aadan hadday bedelaan, weliba hadda Trump sidii hore wuu bedelay, waayo jinsiyad baa laga helaa oo dabcan way ka xoogaa way ka fiican yihiin xoogaa dhinac kale, laakiin siyaasadan dambe oo ku aadan Soomaaliya ayaa destabilization inay taa bedelaan marabna. Marka waxaa laga rabaa in ay ballaariyaan oo hanka ballaariyaan, han Soomaali yeeshaan, adoo la socda reer galbeedka inaad la yeelato BRICS oo aadan dhihin may waxaan ma samayn karno. Dee isaguba kuma dananaya, hadduu doono Shabaab buu u dhiibayaa awoodda, hadduu doono wuxuu saas samaynaya. Marka saas maadaama ay tahay maslaxadda dalka, waa inaadan marna u joojinin. Ra'iisul wasaaruhu hadduu xag u tagayna uu ka hadlo. Ra'iisul wasaaruhu waa nin fiican oo wanaagsan oo ahludiin oo han leh. Marka laga tago dadka qaar ay leeyihiin ma adko, ay leeyihiin adeegana Soomaaliya uma roono, waxa fiicnaan lahayd in la abbaaro, weliba wasaaradda arrimaha dibadda iskale ee abbaaro, laga shaqeeyo inaan xiriir la yeelano China iyo Rush iyo Brazil iyo India, aan xiriir zaa'id la yeelano, xiriir military aan la yeelano dalkana ku fiican, xiriir dhaqaale teknolojiyada ku fiican la yeelano. Macnaheedu ma ahan mar Maraykan annaga nama qabo, annagu waxaan nahay dal, waxaan xor baan nahay. Maraykan dalkiisa inaan wax walba u diidna ma ahan, saaxiib baan nahay. Yani Yurub dalkeeda inaan u diidna ma ahan, maslaxadooday wataan. Waxaan daliil uga dhigayaa Maraykanku isagoo saaxiib la ah dadkii isaga curiyey oo keenay oo wax ka dhigay, wax baray oo Yurub ah, ayuu meel cidlo uga dhaqaaqay. Ma ninkaasaan isku hadlayn karnaa, saaxiib isku hadlayn karnaa? Meel cidlo uga dhaqaaqay, Yurub oo dhan buu dhaqaaqay, Putin buu la heshiiyey. Wuxuu rabaa laba gobol oo ka mid ah Crimea iyo inuu Donbass inuu siiyo Rush. Great America u ordaya, maslaxadaada laga shaqeeyaa. Marka dadka hadda noo joogo oon uga dambeynayno amarka, uga dambeynayno dowladda, madaxweynaha iyo wasaaradda, yani ra'iisul wasaaraha, waxaa laga rabaa inay midnimada Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya ee ayagu dhowraan, ha soo noqdaan ama ha soo noqon waayaan, ayna ku mashquulin keliya yani wax walba sameeya, waxaad doontiin booba saad u soo noqon lahayd.
Waay, ugu dambeyntii, Maraykanka haddii uu aqoonsado Somaliland, Somaliland wax ma u tari kartaa? Dal ma noqon?
Waxba uma tari karto. China, Falastiin imse aqoonsatay? 70 ay aqoonsata dal, waxba uma tari karto. China joogta oo power, super power ku diidayso, waxba uma tari karto. Maraykan adduunka ma lahan, systemka adduunka burburay. Waa hadda waxaa hadlaya Tedros, yani WHO agaasimaha hadlaya, wuxuu yidhi systemka adduunka waa la fadeexoobay, waxyaalaha dhacaya anagoo arkayna ayay dhacayaan. Yani wuxuu toos u sheegay markii ugu horreysay in system uusan jirin, in humanity aysan jirin. Marka wax aqoons inuu aqoonsado waxba taraysa. Hadduu aqoonsado, China diidaysa, because China diidaysa, marka waa veto power, marka wax soconaya ma lahan.
Veto power.
Laakiin waa political pressure oo haddaad samayn waydin, laakiin wuxuu samayn karaa jirta, amni darro nagu samayn karaa isagoo naga soo horjeeday, because China, Maraykanku Yurub oo saaxiib la ayuu waxaa ku sameeyey. Yurub ayaa dhaqaalaheeda hoosta galay, Yurub ayaa awoodeeda, imagekeeda hal mar hoos u dhacay, Yurub ayaa waxa la ogaaday inaysan waxbaba ahaynba. Marka adiga danta uu ku yani maslaxadiisu wataa, anu malihi Maraykan ha looga baxo, because Soomaaliya uu maalgashaday. Waxaan aad dowladda u idhaahdaa oon ku celceliyaa in Liberty iyo Coastal shirkadaha Maraykanka uu leeyahay in lagu qanciyo, lagu celceliyo inay shidaalka ayaguna qodaan. Hadday diidaan, annagu aan ku barino oo aan keliya Turki keliya aan isku hadlayn, because markaas dhibaata imaanaysa. Xataa haddayna dareeni, waa inaad ku qancisaa. Marka waxa kartidii baa maqan, sida madaxweynuhu sheegay, kartidii madaxda noo joogta, shaqaalaha ilaa iyaa maqan. Waa inaad qofka ku qancin kartaa waxaad rabto, in wuxuu ku qanciya aad ka jawaabtid. Waa in dhibaatada jirta, dhibaatada aad iska ilaalisa intaad dhibaatada ka jawaabi lahayd.
Waay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeelanayay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah madaxa cilmi baarista Brilliancy. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.